Dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa maanta daahfurtay bar xuduudeeda degmada Buuhoodle la leedahay dowladda Etoobiya. Waxaana furitaankii xafiiskaasi kor kasoo agaasimay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Corneyl Maxamed Aadan Jimcaale Kofi. Sidoo kale furitaankii xafiiskan waxaa goobjoog ahaa agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ee Puntland u qaabilsan, Cabdilaahi Maxamed Axmed Cabdilaahi Dhagadheere. Waxaa lagu casumay oo kasoo qayb galay isimada gobolka Cayn, cuqaasha, maamulka degmada Buuhoodle, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale. Dhowaan ayay ahayd markii xafiiskan uu qaatay shaqaale cusub, kuwaas oo imtixaan ku galay xarunta kuleeshka Sahal Software ee Buuhoodle. Waxaana goobjoog ahaa madax ka socotay kuleeshka Sahal Software, Jaamacadda Bariga Afrika iyo mas-uuliyiin kale.
Raxiim. Maantay taariikhdu tahay 23-kii bishii sagaalaad 2018, waxaanu halkan ku daahfuraynaa barxudiideedkii degmada Buuhoodle ay la lahayd deegaanka Itoobiya. Sidaa halkan ku aragtaan, wakiilkii garaadka, Garaad Cabdicasiis Garaad Soofe, nabadoonnada, gudoomiyaha degmada, taliyaha ciidamada, dhammaan waa salaamaya. Salaantaa kadib, odayaal, anagoo ku hadlaya afka agaasimaha guud hay'adda socdaalka jinsiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Colonel Maxamed Aadan Koofi, waxa aynu ku daafuranaynaa maanta halkan barxuduudeedkii dowladda Itoobiya aynu la lahayn. Bulshada deegaanku inay soo dhoweyso xafiiskooda, wada shaqayn baa laynaga rabaa. Odayaasha, sidaan ku wada hadalnay, waxaa dowladda federaalka iyo hay-adda socdaalka jinsiyaddu idinka codsanaysaa in dhul xuduudda saaran oo deegaanka looga dhiso barxuduudda Soomaaliya waxa weeyaan inaynu helno. Sidaad og tihiin, immigrationku faa'iidooyin badan ayuu u leeyahay deegaanka, xagga nabadgelyada, xagga isu socodka, xagga dhaqaalaha.
Aad iyo aad baanu xafiiska hay-adda u soo dhoweynaynaa. Haddii dowladda raadkeedii baanu ka ururinaynaa, waa ku farxaynaa. Muhiimad weynna way noo leedahay, muhiimad weynna way noo leedahay. Waa rajaynaynaa inay noo sii korodho, in awoodda dowladdu soo korodho, in waxqabashada dowladdu soo korodho. Waa wada shaqaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, diyaarna waanu unay, diyaar baanu unahay. Farxad weynna waanu u qaadanaynaa. Sidaasaa weeye. Wax badan bay noo kordhinaysaa, farxad bay noo kordhinaysaa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Xafiiska laanta sodcaalka waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waanu bixinanaa dhulkii ay laga dhisi lahaa. Mar hadday horumar wixii koowaad ee dowladda federaalka naga soo gaadhay ay tahay, taana waa qaabilanaa warbixinteedii iyo tayadeedii iyo waxtarkiina dowladda waa ka suganaa.
Xafiiskan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, annagoo ah ciidanka amniga. Amnigiisa iyo wada shaqayntiisana annagaa ballan qaadayna. Dhinacan Itoobiya iyo dowlad deegaankana waa ka wada hadalay, shalay iyo daraad baanu ka wada hadalay. Insha Allah haddii Alle idmo, xafiiskanna waxaan u malaynayaa dowladda federaalka iyo agaasimaha guud Mr Cofil waxaan ka codsanaynaa in uu dhismihii uu noogu ballan qaaday ee ahaa in uu dhiso xuduudda ka dhiso xafiisyo dowladdu leedahay, inuu noo dhiso oo ballanqaadkii uu nooga dhabeeyo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Mahadda labaadna waxaan u jeedinayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, sarkaalka ugu sarreeya Maxamed Aadan Koofil, oo runtiina soo gaadhsiiyey horumar ballaaran. Maanta ay farxad weyn noo tahay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqanaa agaasima ku-xigeenka waaxda lixaad ee Puntland, Cabdilaahi Axmed Maxamed, oo runtii isaguna dadaal badan xafiiskan iyo Buuhoodle xafiisyo badan ka furtaan u galay dadaal badan. Aad iyo aad baanu isagana ugu mahadnaqanaa. Waxaanu ballan qaadanaa dhulkaa nalooga baahday ee xafiiskaa laga dhisayo inaannu dhul u qalma aanu bixinno ayaannu ballan qaadanaa.
Iyo sodcaalka aad iyo aad waxuu ku faraxsanaya xafiiska in laga furo, xafiiska oo loo baahnaa muddo badan degmada ama deegaankeenu runtii sodcaalku aad uga liitay. Marka maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii sagaalaad 2018, waxaa halka xafiiska laga furayaa. Markaa ku hadlaya magaca isimada gobolka Cayn iyo deegaankan ama shacabka deegaankan, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa ciddii soo diyaarisay xafiiska inay ka furto degmadan, gudoomiyaha Maxamed Cali Koofi, guddoomiye, xafiiska maanta waa la furay, agaas waa la furay. Waa runta xafiis loo baahnaa, shacabka u baahnaa, dagaalka u baahnaa. Dagaalka fara ballaaran ee deegaankeele ee gobolka Cayn iyo ilaa gobolka Togdheer ilaa iyo gobolka Mudug baa ka faa'iidaysanaya. Waa runtii baahi loo qabay.
Ugu dambeyntiina, dhowr sano ka hor ayay ahayd markii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay xafiis ka furtay Buuhoodle, xafiiskaasoo haatan laga qaato baasaboorka dowladda Soomaaliya. Waa Cali Cismaan Ashcaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.